Dastuurkii Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii uu u soo hijrooday magaalada Madiina, waxa ugu horreeyey ee uu sameeyey waxa ay ahayd bulsho cusub iyo dowlad cusub. Waxa uu qoray dastuurkii kala hagi lahaa bulshadana isku toosin lahaa. Ujeedka qorista dastuurkaas waxa uu ahaa in la hago bulshada cusub ee Madiina oo ka koobnayd muslimiintii isugu jirtay muhaajiriin iyo ansaar iyo qabiiladii Yuhuudda ahaa ee la noolaa muslimiinta. Dastuurkan waxaa warinaya kutubta ugu muhiimsan siirada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale kutubta taariikhda. Waxaad ka dheehan kartaa Siiratu Ibnu Isxaaq iyo Taariikhu Ibnu Abi Khaythama. Waxaa lagu tilmaamay dastuurkan inuu ka mid yahay waxyaalaha ugu sarreeya ee xadaaradda Islaamku ku faani karto. Waxaa qiray qiimaha dastuurkan dad aan muslimiin ahayn, sida mustashriqii Roomaanka ahaa ee la odhan jiray Georgio. Waxa uuna leeyahay hadalkan: dastuurkan waxa uu ka kooban yahay 52 qodob. Dhammaantood Nebi Moxamed ayaa la yimid. 25 qodob oo ka mid ah dastuurkan muslimiinta ayay u gaar tahay. 27 qodob oo ka mid ahna waxa ay ku saabsan tahay xiriirka muslimiinta iyo Yuhuuddii Madiine kula nooleed. Waana dastuur oggolaanaya in muslimiinta iyo Yuhuuddii la deganeed ay xorriyad ku wada noolaadaan, qolo kastana si xorriyad ah ay diinteeda ugu dhaqanto. Haddaan halkaas oga tagno hadalka Georgio, waxaan soo qaadanaynaa qodobo ka mid ah dastuurkan maadaama uu dheer yahay, waana sida tan: 1, muslimiinta oo isugu jirta Quraysh iyo reer Madiina iyo intii ku soo biirta waa hal ummad, dadkana waa ay isaga sokeeyaan. 2, qabiilada muslimiinta ah dhammaantood diyada way ay isla bixinayaan, kooda la qafaashana way isla soo furanayaan. 3, qof muslim ah haddii uu dilo qof gaal ah loo dili maayo, qof muslim ahna gaal looga hiilin maayo. 4, Yuhuudda reer Bani Cawf muslimiinta ayay la daris yihiin. Muslimiintu diintooda ayaa u gaar ah, Yuhuuddana diintooda. Qofkii xadgudub la yimaadana naftiisa iyo reerkiisa ayuu dhibaateeyey. Waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidaya dastuurkan ayaa ah inay bannaan tahay in muslimiintu ay samaystaan dastuur iyo xeer ay diintooda kala soo dhex baxaan. Faahfaahin intaa ka badan qofkii raba waxa uu ka daalacan karaa kitaabada aan horay u soo sheegnay. Waxa ayna ku magacaabayaan Wathiiqatulmadiina, Axdigii Madiina.